Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Sheekh Yuusuf Buuni oo ka mid ahaa guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Lajnatu Amri Bilmacruuf Wanahyi can ilmunkar. Marxuum Maxamed Sheekh Yuusuf Buuni ayaa xalay ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa, kadib muddo dheer oo uu xanuun ugu jiifay magaalada Hargeysa. Marxuum Maxamed Sheekh Yuusuf ayaa wuxuu ka mid ahaa xubnihii ugu horreeyey ee aasaasay ururka wanaag farista iyo xumaan reebista. Qaar ka mid a guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista iyo culimada kale ee Somaliland ayaa sharaxay doorkii uu marxuumku ku lahaa hirgelinta guddiga ahmiyadda weyn ugu fadhiya bulshada Somaliland ee Lajnadda Amr Bilmacruuf Wanahyi can ilmunkar, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Aaskan aynu joogno waxa weeye Maxamed Sheikh oo ka tirsanaa guddida wanaag farista, ahana raggii aasaasayaashii bilaabay, ku bilaabay ururka ugu horrayntiiba, maalmihii u horreeyey raggii bilaabay buu ahaa. Waanu ninkaa aad iyo aad iyo aad baanu xagga iyaga u xusaynaa una ognahay, yani waxaydaa badanoo dadka kale ogeyn baanu ognahay ama aanu ninkaa ka niqiinay. Wax la sheegi karo halkan tilmaantiisa maaha, way fara badan tahay, laakiin waxaanu ka xusaynaa, u sheegaynaa dadka iyo Ilaahayba inuu ahaa nin Ilaahay doortay oo wanaagsan oo aan laga sheekayn karin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Maanta waxaynu soo gelbinay oo gurigiisa aakhire u soo gelbinay Maxamed Sheekh oo ahaa muddo badan aanu soo wada shaqaynaynay, ilaa ugu yaraan 17 sannadood aanu soo wada shaqaynaynay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ururka Amri Macruuf raggu u soo diraya, ragga tusaale u noqday ee markay soo galeen dalkaba lagu aaminay, ee Dool iyo Xaajiisa ninkaa haddii Rabbi xukumanaya Maxamed Sheekh markay raggay soo galeen markuu noo yimi ayaa dadka wixii kale odaya daba joogeen ay meesha ku soo wada xidhneen, tusaale u noqday. Tacaala Allah socodkaa sacyiga hay soo galeen Allah inoogu wada naxariiso dhammaantii niyadaa iyo ficilkaa uu la yimi. Ergadaa ninkaa islaamka aynu u soo raacnay Ilaahay inoo aqbal.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Sheekh Allah u naxariisto, ergeynu u nahay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, su-aasha Allah ku sugo, intuu ka tegay Allah u bedel qaado. Inteenna soo dhan markaanti waxaan u furaynaa ninkaas nin saalixa inuu ahaa, intii uu ka tegayna Ilaahay ha u bedel qaado, isaguna daarin khayr min daar wa ahlun khayr min ahl, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista Maxamed Sheekh. Waxaynu joognaa geeridiisii. Wuxuu ahaa nin islaam ah oo Ilaahay yaqaan. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Ilaahay ubadkiisiina Ilaahay Cawil khayr qaba ha siiyo.
Ilaahay naxariistii janno Maxamed Sheekh ha siiyo. Ilaahay su'aalaha ha u fududeeyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Waanu u ducaynaynaa. Ilaahay qiyaamaha u shafeeco qaado. Ilaahay kelmadaha xaqaa ha waafajiyo.
Maanta aaskiisa joognaa. Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiya Maxamed Sheekh oo runtii ka mid ahaa odayaashii Hargeysa, odayaashii halganka, odayaasha ahlu khayrka ee mar walba ka shaqeeya wanaagga iyo samafalka. Runtii oday weyn baa ka baxay Somaliland. Dhammaan shacbiga reer Somaliland, eheladii, qaraabadii iyo qoyskiiba waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Gunaanadkii iyo gabagabadii munaasabadda aaska waxaa marxuumka u duceeyey wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Mufti Sheekh Maxamuud Suufi, waxaanuu yidhi:
Ilaahay waxaan u barnay qowlka haabitka ah in Ilaahay ku sugo ayaynu Ilaahay u barnay. Ilaahay su-aasha u fudaydiyo, nabigiisii Mustafa khayr khalqo Allah la xidhiidhiyo, jamcaa uu yimid ee la soo jaarayna iyagana naxariis waasaca, naxariis waasaca. Ilaahay qabriga ha u wada nuuro, qiyaama Allah u wada shafeeco. Intaa ka soo qayb gashay ee khayrka soo doonatana Ilaahay khayrka ha u wafeeyo.
Maxamed Sheekh Yuusuf ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa shakhsi sharaf badan oo bulshada dhexdeeda magac wanaagsan ku lahaa, waxaana dhammaan dadkii aaska ka soo qeyb galay ee marxuumka aqoonta dheer u lahaa ka markhaati kaceen in uu ahaa addoon mutawaadic ah oo taqi ah. Raximahu Allahu raxmatan waasica. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.